Mas-uuliyiinta degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa lagu soo waramayaa inay kulan la yeesheen saraakiisha hay-adaha ee ka howlgala gobolkaasi Gedo, gaar ahaan degmadaasi Doolow, waxayna kala hadleen sidii loo caawin lahaa dadku uu saameeyey fatahaada webiga Jubba oo qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo ku fatahay. Wariyeena Maxamed Macalin Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan maanta maamulka degmada Doolow Soomaaliya uu la qaatay dhammaan hay-adaha ka howlgala degmada Doolow Soomaaliya, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga, ayaa waxaa looga hadlayay sidii gurmad loogu samayn lahaa dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiyada Jubba iyo Daawa ee mara degmada Doolow Soomaaliya. Guddoomiyaha maamulka degmada Doolow Soomaaliya iyo madaxa xiriirka hay-adaha ee maamulka degmada ayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa ee la xiriirta fatahaadda webiyada Jubba iyo Daawa waxa ay siiyeen dhammaan xubnihii ka socday hay-adaha samafalka ee shirkan ka soo qayb galay, waxayna Xuseen in dhibaatada ugu badan ay gaartay beeraleyda iyo dadka barkacyaasha ah ee ku sugan duleedka degmada Doolow Soomaaliya. Gabagabadii kulankan waxaa la isku raacay in sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka degmada Doolow Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ee degan degmada Doolow Soomaaliya inay sameeyaan qiimeyn markaasi lagu ogaanayo xaddiga khasaaraha fatahaadda webiyada Jubba iyo Daawa ee mara degmada Doolow Soomaaliya. Gudoomiyaha maamulka degmada Doolow Soomaaliya Iilda Xasan Cabdulaahi iyo madaxa xiriirka hay-adaha iyo mashaariicda ee maamulka degmada Doolow Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay.
Waxaan u yeernay maanta hay-adaha degan degmada Doolow. Qaabkaan ugu yeernay iyo waxaan ugu yeernay waxay ahaayeen fatahaado dhacay, kuwii biyihii webiga oo soo jebiyey iyo kuwii cirka Ilaahay ka keenay. Waxaan isla qaadanaaday inay assessment la suubiyo oo tuulooyinkii la tago, say tuulada wax u gaareen iyo intii qoys waxa gaareen iyo hadday qoysaskii dhammaan deganaa tuulada ay saameeyeen. Waxaan baaq u diri lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, carrada iyada dowladu ah, midda dowlad goboleedka iyada ka sarreyso, dadka gobolaha degan ama degmooyinka degan ay masiibooyinka noocaan oo kalaa saameeyeen inay ay hoos u ogaato, gaar ahaan degmada Doolow.
Waxaan isla qaadan mataqaanaa si aan u ogaano cidda ay wax gaartay iyo cidda aysan waxba gaarin, inaan xaalad mataqaana deg dega aan sameyno oon ku ogaanayno xaaladda ama dadka mataqaana qoysaska qaaska ee hawshan u saameyso. Intanada warkanaga inta badan ku socday waan isla garanay. Insha Allahu mataqaana waxaan rajeynaa wax fiican inay kasoo baxaan. Waxaan rajeynaa mataqaana gargaar inaan helno bini'aadanimo oon ugu gargaarno dadkaas masaakiinta ah.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, Doolow Soomaaliya.